Gabdhaha Muqdisho ayaa baadigoobaya wiil jir ahaan dhisan. Arrintaasi ayaa ka dambeysay markii Muqdisho ay kusoo bateen xarumaha jirdhiska. Warbixinta warkan waxaa diyaariyey oo booqday mid ka mid ah xarumahaasi wariyaheena Xasan Kaahiye.
Muqdisho waxay ka soo kabanaysaa dhinacyo kala duwan, waxaana isa soo taraya ganacsatada iyo qurba joogta dib ugu soo laabanaya ee maalgashiga ku sameynaya. Halkan waa xarunta jirdhiska ee Fresh Fitness. Boqolaal dhalinyarada reer Muqdisho ah ayaa si maalinle ah u yimaada, iyagoona jimicsi iyo jirdhis ku sameeya. Macallimiinta goobtan ka howlgala qaarkood qurbaha ayay ka yimaadeen, dhalinyaradana waxa ay barayaan sida loo sameeyo jimicsiga iyo qaabka loo isticmaalo agabkan.
Mashiinkan aa ujeedaan waxaa la chest press. Waxaa jirto qaab loo sameeyo. Dadka inta badan waa iska turtuuraan, laakiin waxaan rabaa wax yaro technique inaan ila socdo. Waana muhiim positionka markaa fadhiisanaysid mar walba inaad formkaaga saxdid. Formkaaga waa inuu mar walba saxan yahay. Waa qabanaysaa, isku day mar walba markaa fadhisid chestigaaga inuu up ahaado, lower backgaaga inuu hold yahay. Isku day mar walba push garee, xaggaas wada gee, squeeze waay. Markaas gadaal u soo celi, elbowgaaga saas noqonin. Pressureka waxaa saaraysaa shoulderska ama sida loo yaqaano garabka. Muhiim maaha exerciseka aad samaynaysid, waa muhiim in aad neeftaada controlshid. Breathe in, breathe out. Waxaa yeelanaysaa markaas power aa ku riixdid weightka. Mashiinkan wuxuu leeyahay magac, magaciisa waxaa la lahaa Smith machine aa lahaa. Keliya chest laguma sameeyo. Sidaa ujeeda hadda bench ayaa yaalo. Dadka inta badan waxay u maleeyaan chest keliya in lagu sameeyo. Wax badanaa lagu sameyn karaa, taasoo ka mid ah squat, back. Squatka waa whole body, especially lugaha, quadska, little bit hamstringna ku jiro. Wax walbaa lagu sameyn karaa. Row waa ku sameyn kartaa dhabarka, armska ku sameyn kartaa, tricepsiga ku sameyn kartaa. Waa mashiinka keliya very unique waaye, wax walba lagu sameyn karo. Waxaan rabaa hadda markaa inaan tuso couple exercise oo lagu sameyn karo. Ila socda. Hore sidaan kugu sheegay, mar walba waa inaad ka fikirtaa qaabka u fadhiisanaysid ama u seexanaysid. Waa muhiim, haddii kale dhaawac badana ku gaarayo. Dhabarku kaa gaari karaa, shouldersku kaa gaari karaa, meel buu kaa gaari karaa. Marka waa muhiim in aad la socotaa positionkaaga mar walba uu saxan yahay. Hadda waxaan tusayaa chest. Chestiga mar walba waa in elbowgaaga uu inside ku jiraa, haddii kale pressurekada intuu fuulaya, injury aan kugu dhacayo. Check it out, chest up. Sidaa aragteen, elbowgayga guduhu ku jiray, pressureka dhan wuxuu fuulay chestigayga. Maxaa imaanaya? Dhiig badana igu furmaayo, more pump helayaa, pressureka dhanna xabadka ku dhacaya. Waxaana ii fududaanaysa markaa inaa weynaado haddii ay cuntadeeda on point tahay. Wax walbana waa cuntadaa cunaysid. Cunto la'aan, no food, no gains.
Ka sokow jirdhiska iyo jimicsiga, feerka ayaa halkan lagu bartaa.
Cabdinaasir Ibraahim Jaamac ayaa magacayga la dhahaa. Alxamdulilah, meeshaan Fresh Fitness waxyaalo badan oo saad aragtaan dhalinyaro badan ayaa maarata muxuu ahaa ku faa'iiday. Faa'iidooyinka laga helana waxaa ka mid ah in bodyga caafimaad maar jirka inuu caafimaad fiican helo, in caloosha lagu rido, in maarata muxuu ahaa waxaan dhahnay stamina iyo waxa aan sameyno. Waxyaalaha kale oo maarata aan tababarno, dhalinyaro ku tababarno meesha waxaa ka mid ah boxinga ka mid ah, buujimada saa u taqaaniin, qalabkii oo kaamilna maarata muxuu ahaa insha Allahu tacaala very soon baan keenaynaa. Marka kolley waxaan leenahay maarata muxuu ahaa soo dhawaada adinka.
Macallimiin dumar ah ayaa halkan ka howlgala. Dumarka halkan jirdhiska iyo jimicsiga u yimaadana waxa ay tilmaamayaan inuusan geynaynin wiil jir ahaan aan u dhisnayn oo jimicsiga aan qayb ka noqon.
Magacaygu waa Anhaar Cabdi Maxamed. Wallaahi horta waxaa ku sheegay xaqiiq ahaan gabdhaha meesha waxay u imaadaan siyaabooyin kala duwan. Qurxinta ma ahan keliya inaan anaga meeka marsano oo wejigeena bis qurxino. Qaab badana loo imaadaa meesha in la isku qurxiyo jirka, in jirka la dhisto qaab isteel ahaan. Teeda kaleete, sax waa, gabdha nin calool weyn naag rabto ma lahan, nimanka oo dhan isgasbaa ka samaysana. Maadaama nimanka isdhisaya, anagana waxaa damacna inaan isdhisno oo jirkeena quruxsano. Waa qurxinta keliya maaha inaan faceka bis samaysano, qurxinta anagoo dhan waaye inaan iswada dhisno.
Halkan markay yimaadaan maxay dareemayaan?
Wallaahi farxad aada u weyn.
Waxay dareemayaan nashaad badan, waxyaabo badan oo kala duwan ay dareemayaan gabdhaheena Soomaaliyeed.
Magacayga Faadumo Farxaan Axmed, waxaa macalimad gymka, gaar ahaan tababaraha dumarka. Maasha Allah, gymka horta wuu wanaagsan yahay. Keliya dumarka oo cayilan looguma talagalin, jirka qurxan waa wuxuu ka mid tahay nolosha.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo kordhayay Muqdisho xarumaha jirdhiska lagu sameeyo. Fresh Fitness Centerna waxay qayb ka tahay xarumahaasi. Boqolaal dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ku sameeya jimicsi kala duwan. Dhalinyarada isugu jira ragga iyo dumarka ayaa qaba in jirdhiska uu yahay mid si gaar ah ay u doorbidayaan. Qaarkoodna waxay xusayaan in lamaanihii nolol wadaagga noqon lahaa qaarkood ay door bideen in goobaha jimicsiga ay yimaadaan.
Magacaygu saddexaan waa Qadar Maxamed Xaanshi. Waxaan ahay dhallinyarada dhigata gymkan Fresh Fitness. Run ahaantii markaa imaanaya waxaa waaye miisaankayga, weightkayga wuu dhacsanaay, bal laakiin hadda 2 month aa dhiganaya gymkan, waxaan aad u dareemay miisaankayga inay wax badan ku darsameen. Dhallinyarada waxaa kula talin lahay in ay imaadaan gym, ay jirkooda waqti hal saaca ku filan mise nus saac, raashinkoodana kontroolaan, waqti fiican ay seexdaan.
Magacaygu waa Luul Cabdiraxmaan. Halkan waxaa u imaaday inaan jirkayga ku qurxiyo, aan jirka dhiso. Micnaha gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahaa inay jirkooda dhisaan, maadaama ay ka doorbideen in ay helaan niman six pack ah, ayagana inay jirkooda dhisaan. Gabar walbo Soomaalina waxaan leeyahay halkan ha imaado. Qofka cuntada rabo inuu u furmo, qofka rabo inuu jirkiisa dhiso, inuu qofka cayiliyo hadduu rabo, qof walbo. Aniga dooqiyga waxaa waaye nin six pack ah oo jirkiisa qurux badan.
Magacayga waa Cabdinaasir, waxaana ku magac leynaa Alvara Recoba. Gymkan almost hadda hal bilaa joogaa. Hore gym u dhiga jiray, macalinna waa ahaa. Marka mara waxaa isku furay, weight badana is saaray, 90 kiila isgeeye. Haddana alxamdulilah waa kasoo degay sidii naturalka ahaa oo loogu tagalo qof gym qaado. 65 kiila ahay. Alxamdulilah, waa ku faraxsanaa maadaama iskeenay.
Magacayga horta Maali Cabdiqaasim aan lahaa. Waxaan dhigtaa gymkan, waxaan dhiganaa muddo 2 weeks. Waxaan dareemayaa aad in macnaha jirkayga iyo caafimaadkaygana wax badan iska bedeleen. Dhallinyarada aniga facay oo kala iyo kuwa aniga iga sii waaweynba waxaan ku hortalin lahaa inay mar walba timekooda ay ka faa'iidaystaan.
Inkastoo xaruntan ay leedahay qaybo kala duwan, dadkana ay yihiin rag iyo dumar kala jaada, waxaa yaalla qalab nuucyo kala duwan leh oo qofka u suuragelinaya hadba jimicsiga uu doonayo in halkan uu ku sameeyo.
Magacayga saddexaad Maxamed Cabdi Maxamuud, business namekeyga waa Mofit. Waxaan ka imid Holland, xaggaas wax ku bartay. Waxaan ku takhasusay diet ama nutrition sidaa u taqaanaan. Keliya ma caawiyo dhalinyarada rabta in ay body buildingka samaysa ama weight loss raba inay sameeyo keliya ma caawiyo, qof walbaa caawiyaa. Waxaan ku takhasusay xagga dietka. Waxaan caawiya dadka baabasiirka qaba, dhiigkarka qaba, sokorta qaba, wada overweightka intaba waa caawiyaa. Wadankeena cabashada inta badan ka jirta waxay tahay dadku waa overweight oo waxay ka cabdaan xagga caloosha. Dhalinyarada inta ugu badanna waxay raadiyaan murqo ama body building sida loo yaqaano. Waa arrin aad u farxad badan. Hadda gymamka Xamar way kusoo wada bateen oo dadkii gymka way fahmeen. Dhalinyarada inta badan waxay xiiseeyaan six pack. Gabdhiya hadda waxay leeyihiin wiilaan six pack lahayn ma rabno. Marka dhalinyaro badan fadhiga ka kaceen, gymkay jeclaadeen. Horta cuntada waa number one. Gym intaa ka fikri leed, waa muhiim inaad marka hore cuntada ka fikirtid, sababtoo ah wax shaqaynaya ma laha haddii kale. Adiga marka aa overweight tahay, waxaa ku cayisha cunto, daawomaada ku cayilin. Haddii aad rabtid inaa in shape noqotid ama weightkaaga aad dhintid, waa in aad diet gashid, cuntaa wax bedesho, exercise wax ma bedelo.
Magacayga Cabaas Cabdiqaaliq Nuurdiin oo ku magac dheer Wilson. Marka qaybtan exercise oo caloosha dadka oo lagu siinayo iyo training ahaan qofka caloosha ama weightka markuu iska jaraayo, markuu birta soo sameeyo ama dadna beray sameynayaan, markay birta soo dhameeyaan kadib ay inta soo galayaan oo exerciseka caloosha iyo boodbood iyo baaskiilkaas iyo oo mashiinka orodka isticmaalayo. Saddex qayb waaye. Marka odayaalna u badan yihiin, waa iskula dhex jiraan, kuwa qaar oo hadda dhigtaan iyo kuwa wax iska dareemayna intaba way joogaan oo weliba gurubyadan ka mid ah hadda.
Jirdhiska muhiimad noocee u leeyahay markaad dhalinyarada fiiriso?
Walla horta xag caafimaad iyo mid nafsad ahaantaada intaba way leedahay. Inay gymka imaadaan ama in oo jirkooda training iyo waxaas sameeyaan, midaasaa muhiim ah.
Fakarka hirgelinta xaruntan waxaa lahaa wiilal dhalinyaro ah oo ka mid ah qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana aan weydiiyey sida ay ugu dhiiradeen.
In maalgashi ay ku sameeyaan Muqdisho.
Magacayga Cabdifatax Axmed Cali waaye. Kusoo dhawaada Fresh Fitness. Fikraddii ugu dhalisay haddaan ka u gudbo, fikraddii ugu dhalisay inaan gym Soomaaliya ka furto waxay ahayd maro badan aa imaaday, waxaan is dhahay waddankaadi maxaa ku kordhi kartaa? Waxaa ka mid ah marka, maadaama anina horena waxaa ahaa jiray nin sportska aad u xiiseeyo, banooni iyo waxaasa aad u xiiseey jiray waagii horeeto. Kadibna waxaan is dhahay balba Soomaaliya maxaa kusoo kordhi kartaa? Waxayna la noqotay Fresh Fitness inaan Soomaaliya keeno oo dhalinyarta, bulshada dhalinyarta Soomaaliyeed aa ugu faa'iideeyo. Saa ka filaayay ayay noqotay, maasha Allah. Marka aad aan ugu faraxsanahay inaan wadankii intaa imaaday dhalinyarteenii Soomaaliyeed aan wax ay jecel yihiin aan ugu faa'iideeyey, aan u furay wax caafimaadkooda u fiican oo gym ay xiisanayeen. Gymka ujeedaa, saa ujeedid, waxaa kala imaaday qurbaha, kala imaaday waddankaana keenay. Waxay ugu dhiirigeliyeen waxay ahayd, waxaana ogaaday, middaa ogaadan waxaa waaye dadkeena Soomaaliyeed inay aad u jecel yihiin wax hadday quality leeyihiin oo loo keeno inay aad u sii xiisanayaan. Noo imaada, jirkiina dhista, jirka in la dhista caafimaad waaye. Saa gabdhaha ka wada maqlaynana, hadda ninkii six pack lahayn hadda gabar ma rabto. Marka waxaa leeyahay kaaleya guri hurdada ka soo kaca, sariirta ka soo kaca, noo imaada.
Hal abuurka dhalinyarada dalka dib ugu soo laabtay iyo hindisayaasha ganacsi ee Muqdisho ay ku soo kordhiyeen ayaa dhalinyarada waxbaratay ee Muqdisho ku nool qaarkood waxay u noqdeen shaqo abuur boqolaal dhalinyaro ah oo wax ku bartay oo gudaha Soomaaliya.
Dhalinyaradan waxay qayb ka yihiin boqolaal dhalinyaro ah oo xaruntan Fresh Fitness Center ee jirdhis oo ku sameeya, waxaana rajo ay ka qabaan in isbeddel uu ku yimaado jirkooda. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.